Kuma baynaad maa la dhahaa? Ogaa waysan kuu kasta inaad qaadateen ogaa. Ninkaan si soo socday markiis ilsaman yahay, dabeeshana ay u socoto, meeshaas u socdo, duqyaa dagaalamo waaya.
Sadhiyo.
Haa, waxaa tiri Garre iyo Gaaljecel hor waa isku eg yihiin, say isku kala kasaayeen.
Asma dhehe.
Haa.
Haye.
Aniga Gaaljecelkan ahay, asugana Garriyo waa.
Isna Garrihi miyaa?
Haa.
Haye.
Shiirkiisaan ka saaray.
Ah, waa la.
Naftiyaa inta ii timi, rootigii iyo gaari gacankii dadooma ka ordi kari. Asuga inaan tuso inaan haddaan ordano wax ka ogaana.
Waa ku fahmaa, waa ku fahmaa. Shiirkaaga fahmaa.
Waaba ii warinaa aniga waxa inta falahan dhab inta isku dhahay aan gaari gacanka labadii gacan inta qabsada maqaayada albaabkeeda ganjeel weyn yahay aan dalaq la ego dukaan ku dheganayo oo daaqadda maqaayadda xaggeeda u furnay aan waxaan ku gatay catar.
Iska buufinaya.
Waaba isku wada shubay.
Saan lagu fahmo.
Nin foorna leh oo rooti duba aan u tegay. Waxaan dhahay, saaxiibow, gaari gacan aan waxaan kaa rabaa inaad rooti ii saarto, ilmaha wataa, gaajo inta i keentay, xabadan ka soo carar, xoolna ma haysto, ismana naqaano. Foornada waxaan rabaa inaan rootiga adigana kuu soo caddeeyo, anigana wixii ii go'ay aan ku goosto. Oo waxaa lii sheegay xabaddii 500 oo shilin waaye, 100 shilin aan ku leeyahay, 400 waxaa iskale ninka foornada. Waxaa sira ani kuma aqaanin, seen kugu aaminaasi. Idaacadaha waa kaa maqan, laakiin wejigiisa ma arkin aldaankaas.
Ina adiga tahay in kale ma aqaan.
Haa, waxaan idhi aniga waayo. Hase ahaatee waxaan idhi Ilaahay wax ka weyn maa jiro. Ilaahay aamin, anigii aamina idhi. 200 oo xabo ii saar. Labada boqol oo xabo hadday gadanta 20,000 waa. 100-ka xabana 10,000 waa. Maanta 100-aan kuu dhiibaa maan maadaama ilmo aad wado gaajadoodana aad ii sheegtay. Waa mahadsan tahay, laakiin waxaan jeclaan lahaa saaxiibo inaa labada boqol ii marka hore keena siirta, markaasaan si fiican kuu dhiibaa. 200, 300 xataa markaasaan kuu dhiibaa. Soo gad shaqadaada ah, maantaad bay cusub tahay. Rotileyda baabuurta ay ka baxday Xamar iyo Walaweyn iyo marka nolosha looga baxayo ay san rootileyda ay u safan saan hadda aan u fadhino kale halkaas.
Meesha Baar Ismaaciil agtiisa.
Busteejida baabuurta ay ka baxday ma kasayni, barakacan ahay. Waxaa dhacday 6 saac markay ahayd baan waa dhammeeyey. Maalinta kale 200 oo xabo ii soo saaray, laba juf oo ilaa ay weligeed soo dagaali jireen waxaa isku qabsatay magaalada dhexdeeda.
Agtaada meeshii.
Suuqa dhexdiisa wax socdoo taagan ba haddaad arag labada qolo.
Laba maleeshiya isku qabto oo laba qabiil ka kala socoto.
Maleeshiya tuuta waa dhar cad cad yihiin. Adiga waxaa waa reer Bukeeri iyo reer Baaquli aa la kala yidhaahdaa. Haddii aan ku qeexno waxaa Guudkana intaas dhan yahay.
Weliba waa israasin jireen.
Labadooda inay hadlaan ma ogi, si kaloo lagu kala kasaayo ma jiro.
Lahjaddaa la yaqaan.
Lahjada waa Garri Gaaljecel.
Haye.
Aniga Gaaljecelkan ahay. Markaan xaggaas kasoo gudbintii hore oo fara goleed ah ma jira.
Waa jira, waa maqla.
Midida waa maqashay, waana jiraa ma aho adaa arkay midiya u taagan marka.
Weynaad.
Kumaaga kuma baynaad maa la dhahaa? Ogaa waysan kuu kasta inaad qaadateen ogaa. Ninkaan si soo socday markiis ilsaman yahay, dabeeshana ay u socoto, meeshaas u socdo, duqyaa dagaalamo waaya.
Sadhiyo.
Haa, waxaa tiri Garre iyo Gaaljecel hor waa isku eg yihiin, say isku kala kasaayeen.
Asma dhehe.
Haa.
Haye.
Aniga Gaaljecelkan ahay, asugana Garriyo waa.
Isna Garrihi miyaa?
Haa.
Shiirkiisaan ka saartay.
Allah la
Naftiyaa inta ii timi, rootigii iyo gaari gacankii dadow maka ordi kari. Asuga inaan tuso inaan haddaan ordano wax ka ogaanaa ciddi kasoo horda Waaba ii urinaa aniga waxa inta falaan dhab inta isku dhahay aan gaari gacankii labadii gacan inta qabsada maqaayada albaabkeeda ganjeel weyn yahay aan dalaq la ego dukaan ku dheganayo oo daaqadda maqaayadda xaggeeda u furnaa aan waxaan ka gatay catar.
Waa ku fahmaa, waa ku fahmaa. Shiirkaaga waa fahmaa. Iska buufinaya.
Waaba isku wada shubay.
Saan lagu fahmo.
Kii garaasi Gaaljecel shiirkiisaan ka saama dhihina, shiirkayga si aan loo urin mid labaadaan ku darsaday. Adiga isbuuc waxaan ku socday catarkaas, weliba waxaan dhexda ka marsaday catarkaan u badsaday waxay ahayd kuwan guudka waaweyn waa maaragtay reer baadiyaalka oo
Oo garaha.
ka marsatmo kuwa reer magaal oo waxaa jira qalbigayga ilaahi waa naftayda isla hadlay. Kuwa waxaa jira reer magaal oo dhexda soo xirtay
Waa ayaguna cilmiga yaqaana.
shiirkaagana urin karaa. Waa badsaday marka qisadaasaa igula yaab badneed. Waxaa kaloo ku xigay oo igu sii yaab badnaay dekeda horteeda anoo socdo xilli duhur ay tahay, labada dhinacna sigaar iyo qaad lagu kala gadanayo, ganacsata ay badan, dadka ay ku badan yihiin. Aanin hortayda socda xabad Yuusuf lii raacay wadnaha ugu dhacday, dhawaaqeeda ma la maqlin, waa ku dhacday.
Yusuf aa ku dhacay.
Haa, yub lay tiri ninkii wiilkan intaan isu jirnay aan isu jirnay rargaas ka dhacay. Afar tilaabaan gadaal u booday, adaab dili aan lagu dhehina aan seeray. Dadkii laamigii labadiisa dhinac ku ganacsanaya maxaa laga rabay?
Inay qabtaan.
Waa ku soo shamuumeen, dabeesha dhamay ka xireen. Yow yahay Abgal miyaa?